Warsee la yahayey. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aalihi Ibraahiima inaka alxamiid almajiid. Xasbuna Allah wanicma alwakiila, laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa, waa anigoo MMS ah. Hanno hanno, hadal maaha, hadal maaha, hembererese, arag maaha, arag maaha, honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hembererese, arag maaha, arag maaha, bum oo haddana bum oo haddana bum. Been baa barateena, baalaha la iska rifaya, waa la iska waalaya, war waa iska waalaynayay. Safar baan u baxaya, sibiq baanu igu galay, sahalna waanu soo noqon. Sidaad mooday maahi, waanu seeta dheer yahay. Xaja waa samata mara way sirgaxantahay. Darka la dhigo, qalbigaygad surante, qalbigaygad surante, si kale taha u qaabin, si kale taha u qaabin. Kow iyo labo iyo saddexba haddaan idiin warramo, yaa waxaan rabaa inaan idinka warramo runta iyo beenta. War waxaa waaye, dumarka Soomaaliyeed waxaa laga qariyey quruxdoodii, waxaa laga qariyey awooddoodii, waxaa laga qariyey isku duubnidoodii, waxaa laga qariyey in ay meel gaari karaan, waxaa laga qariyey in ay keligood wax noqon karaan, waxaa laga qariyey waxyaalo badan. Dumarka Soomaaliyeed 5% ama 6 baa waxay garanaysaa in haddii ay isku duubnaadaan ay noqon karaan, inay wax noqon karaan, inay wax beddeli karaan. Waxaa arkaysaa siyaasad baa laga daba ordayaa. Siyaasadda laga daba ordaayo yaa rag baa iska leh, qabiilka rag baa iska leh. Adigu dumarow, qabiil, dumar Soomaali baan la hadlayaa, qabiil maxaad ka taha? Yaa dumar Soomaaliyaw, qabiil maxaa ka taha? Bar qabiil waxa aad ka tahay bar ii sheeg. Yaa qabiil waxba kama tihid. Waxaan idinka sheekaynayaa qisooyinkii berigii Wilwaal oo kale. Waxaan idiin sheegayaa gabar kasta oo caqli badan ama gabar kasta oo qiimo leh ama gabar kasta oo codkar ah waxaa lagu samayn jiray discrimination. Waa weligeed, today baa lagu sameeyaa, shalayna waa lagu samayn jiray. Waxaan idinka warramayaa qisooyinkii Wiilwaal. Marka uu xaasas buu lahaa, afar xaas buu lahaa. Afarta xaasuu lahaa asagoo haysta ama laba qaba ama saddex qaba ama inta badan afar buuba qabi jiray, buu wuxuu tegayaa kolley markuu saddex qaba miyaa ma asagoo afar qabaa, raggaani waxbay qariyaan. Naaguhuna dee taariikhdooda lamaba qoro. Tii gabiyi jirtay gabaygeeda lama qoro, tii magac lahayd magaceeda waa la qariyaa. Soo waxay ahaan jireen, waxaa laga dhigan jiray naagta markay caqli lagu arko, nin walba wuxuu odhan jiray, "Anaa isku qaboojinaya, naagtan caqli bay leedahay." Ama aniga sida Wilwaal oo kale, gabadhii caqli leh asagaa isku qaboojin jiray, gabadhii caqli leh asagaa guursan jiray, ama wuxuu u guurin jiray eheladiisa qof ka mid ah. Means wuxuu odhan jiray, "Naagtan caqliga badan leh, yaa faamilgaaga wiil caqli badan ha u dhasho." Kow. So waxaan rabaa inaan idiin sheego, wuxuu samayn jiray markuu safro oo meelo u baxo, kolow dadku reer baadiye ay ahaayeen, magaalo loo inta badan loomama safri jirinin. Markuu meel aado, meeshaas degmadaas uu ku aadan yahay, degmo waxaa la dhahaa, idinku degmo waxaa u taqaanaan sidhigaan oo kale, laakiin dadka baadiyuhu degmo waxay dhahaan dadka reer baadiyaha ah meelaha ay degan yihiin oo ay group groupka ku yihiin baa degmo la oran jiray. Kow. Marka degmadaas uu tegayo, maalintaas uu u socdo degmadaas, muxuu samaynayaa? Wuxuu samaynayaa, waaba la ogyahayba inuu soo socdo. Mataar baa jiray, waa laga warqabaa, ilaalaa jirtay, niman fardooley ahoo meel walba tagaa jiray.
Waxaa la odhan jiray, Wiilwaal baa maalintaas idii imaanaya. Maxaa la samayn jiray? Inta uu soo socdo baa gabar loo meherin jiray. Waa gabar reeraha u joogta baa loo meherin jiray. Kow, gabadhaas ha loo meheriye, intee buu qabi jiray? Habeenka ama labada habeenuu reerkaa la joogu qabi jiray. Caawuu imaanayaa, sida cuntada loogu kariyo, yaa sida cuntada loogu kariyo oo xoolaha loogu qalo baa gabarna lagu casumi jiray. Gabadhaasi marka la guurinayo oo nin loo guurinayo loogu talagalay temporarily inuu caawa inta ku raaxaysto, cunto intuu ka dhergo, gabadhaasna inuu ku raaxaysto loogu talagalay. Ilaahaa idinku dhaarshee, gabadhaasi maxay taha? Yaa gabadhaasi maxay taha? Ii sheegi kartaa? Anugu kulle gabadhaas ma garan. Gabadhaas waxa weeyaan gabar abuse-an. Annagoo maanta joogna 2019kii baan waxaan ka dagaalamina aan ahay dhibaatadaas weligeed gabdhaheenna lagu kariyey. Wiilwaalna asagoo wiil yar ah oo dhowr iyo toban jir ah baa la yidhi boodboodkiisa day. Haa, annagu ilmaha halkaa laga dhaho waa hyper iyo cunugaanu mental institution buu qabaa iyo cunugaanu waasaan waddamadan ay dhahaan maaragta dhibka badan baa waxaa la yidhi waxaa dhalay isim, waxaa dhalay nin magac leh, geesi buu u egyahay. Sow qofku hadduu xataa doqon yahay oo laga dhigo inuu yahay geesi, inuu yahay laga dhigo oo loogu dhawaaqo, you know inuu noqonayo. Ma ogtiin inuu noqonayo qofku wixii loogu dhawaaqo? Weligiin wiilkiina ha iska odhanina doqon yahow iyo sidaan yahow iyo mar walbaba iska ammaana. Wiilkayga alla boqolka soo roor, waa geesi, alla waasaan dhaha. Waay? Sow cunugu wixii lagu sheeg sheeguu noqdaa. So that's why buu wuxuu u noqday nin geesi ah oo magac leh oo magac dheer buu u noqda. So because waa lagu ababiyey, because waa lagu ababiyey inuu yahay geesi, waa loo sheegay, waa loogu sheekeeyey. Of course wuuna noqonayaa dee, wuxuu noqonayaa qofku wixii loogu sheeguu noqonayaa. Sidaas aawadeed baa waxaan rabaa inaan idiin sheego, gabdhaha Soomaaliyeedow, taariikhdeennii hore iyo teennii dambaba waynu dulmanayn. Waxaynu ahayn agaab, alaab baynu ahayn. Okay, annaga Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ina karaameeyey, diinta Ilaahayna wayna sharafta, sharaf iyo magac iyo cizina Ilaahay waana siiyey. Tow laakiin waxaa sharafteenna iyo cizigeenna iyo karaamadeenna ku ciyaaraya ina waa raggeenna Soomaaliyeed. Innagiina abuse-kii waa la qabsannay. Sidaas darteed baynaanu waxna ma akhrino, waxna ma dhegaysanno. War waxaad dhegaysataan taariikhaha Wiilwaal dhegaysta, tii Sayidka dhegaysta. Kan waxa weeye gabadha caqliga badan markay Wiilwaal gabadha xaaskiisa noqon doonta aakhirka oo uu ka helay caqligeeda, uu leeyahay, ma aragtay iyadoo ari la joogta, ma aragtay gee mataqaanaa awr baadiya, ma aragta awr meelahan ma ku aragtay? Oo ay tiri, maya, ma arkin, laakiin awrtaad raadinaysid mid masayn go'an yahay, haa, midna ma ila yahay, haa, halkaasay aadeen bay tiri, halkaasay jiraan, halkaasaan u malaynayaa inay jiraan bay tiri, raadkoodaan arka. Wiilwaal wuu tegay meeshii, awrtiisa wuu soo hela. Maalintii dambuu gabadhii ariga la joogta oo u yimid. Sow muxuu ku yidhi? Maxaad ku ogaatay buu yidhi inay awrtaydu midna sayn go'an yahay, midna inuu yahay? War caqliga qofka bini'aadankaa baan idiin tusayaa, idin taabsiinayaa gabdhahow, inaynaan doqomo ahayn, inaan caqli leenahay, inaan talent leenahay, inaan annagoo wax baranin xataa haybad iyo sharaf Ilaahay inuu qof kastoo bini'aadan Ilaahay inuu siiyo baan idiin sheegayaa. Wuxuu yidhi, maxaa ku ogaatay? Waxay tidhi, awrka dabada go'anna waxaan ku ogaaday inuu daba go'an yahay, xaarka hal meel buu tuubaayey ama digada hal meel buu tuuraayeyoo ma firdhinaynin, sawsayn uu ku firdhiyo ma haysto. Okay, awrka isha la'na waxaan ku aqaanay, waxaan ku arkay geedka hal dhinac buu ka daaqaayey, laakiin awrka indhihiisa qaba geedka labada dhinacba wuu ka daaqaa. Marka sidaas darteedaan waxaan u ogahay inaan awrkaasi inuu il la'yahay, yaa inuu il la'yahay. Marka gabadhii muxuu sameeyey? Wuu doonay, wuu guursaday. Maxay tahay? Waa gabadh caqli badan. Sow caqliga saasa iyo kartidaas iyo Ilaahay subxaana wa tacaala haybaddaas uuna siiyey baynu waxaynu magan oga nahay inaan rag u daba fadhino.
Raggu waa guursanaynaa, wayna guursanayaan, waa dhalaynaa, way nala dhalanayaan, laakiin raggu xuquuqdeenna, waxtarkeenna midna, horumarkeenna midna ma rabaan, mana ku siinayaan. Ayagii xilka haystay oo wax kasta isku haystay baa ku heshiin waayey, baa ku heshiin waayey. Marka ma adiga bay ku oggol yihiin? No, kuma oggola, adiga kumay oggola. Sababtaysan kuuga oggolayna waxaa weeye, ayagii baaba isku haysta. Adigii marka midba reemahaad u wadaa, adigoo lagugu kacsanayo awrkaaga oo lagu leeyahay reer hebel baa tahay, reer hebel waxba kuuma tarayaan, reer hebel nin baa ah, reer hebel naag ma ahan. Marka waxaan idiin sheegayaa, anigu 3 sanaan wax idinku akhriyayay, inaad barataan runta, inaad barataan in awrta laydinku kacsado, inaad barataan inaan qiimo leenahay, inaad barataan inaan karaamaysannahay, inaad barataan inaan isku duubnaanno, inaad barataan in haddaynu israacno oo gacmaha isqabsanno inaannu heer gaari karno. Intaasaan anigu maalin walba, goor walba, wakhti walba anigu intaasaan idinkula taliyaa, waana idinkula talin doonaa insha Allah inta aanan dhimanin. Waan islaamayaa. Qofka barnaamijyadeeda daawadow, subscribe ii saar. Waa anigoo MMS ah. Maanta magaalada Arizona ka shidan tahay, meelahaasaan soo warwareegayaa, safarkaasaan iska aad aadaya. Safar waxaa la safarku ma ahan inaad magaalo kala aadid, laakiin shirshir baan iska aadaya, inaan suuqyada iska soo shirshiro oo iska soo warwareego baan rabaa, noloshaan iyo iska soo marmaro, xoogaa iska soo neefneefsado. Ilaa nafley baan ahay oo calaf waa laba cagood oo caqligu waa indhahoo wax walba waa kaasaay. Inaan waxaan rabaa insha Allah biidni Illaahi alkariim inaan meelahaas iska soo warwareegaan rabaa, mallka asyarka iyo waxaasaan rabaa inaan iska soo marmaro. Waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.